Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toos idinkaga imanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV ugu leeyahay magaalada Boosaaso. Waa Bashiir Faarax Saciid. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee dowladda federaalk Soomaaliya oo daahfuray imtixaanka shahaadiga ee dowladda Soomaaliya. Digniino cusub oo laga soo saaray abaarta ka jirta Soomaaliya. Xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Puntland oo maanta loo qeybiyey ajandaha kalfadhiga 50aad, iyadoo ay ku jiraan qodobo xasaasi ah. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah daawadayaal, dowladda Britain oo tarxiilaysa dad magangelya doon ah oo ku sugan dalkeeda. Qodobadaas iyo kuwo kaloo ku saabsan Soomaalida caalamka ay ku maqli doontaan intaa ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garooba gordhow isagoo faahfaahsan.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaayee qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama kontaktiskaagii kugu seefgaraysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Golis Telecom.
Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta daahfuray imtixaanka shahaadiga ee dowladda Soomaaliya, waxaana imtixaanka u fadhiistay ku dhowaad 35,000 oo arday oo ku kala sugan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wariyahayaga Salmaan Oogo ayaa warbixintan eegaya.
Imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka oo ay fariisteen arday tiradoodu gaarayso 35,000 oo arday ayaa waxaa maanta si rasmi ah magaalada Muqdisho uga daahfuray Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa ardada imtixaanka gelaysa, bahda waxbarashada iyo cid kasta oo imtixaanka gacanta ku haysaba kula dardaarmay inay u hoggaansamaan shuruucda imtixaanka oo waqti badan la geliyey.
Wasiirka, wasiir dowlaha, xildhibaanka, xafiiska wasaaradda waxbarashada, dhammaan ciidamada amniga, booliiska Soomaaliyeed, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta farxad ayay ii tahay inaan daah furo imtixaankii fasalka afaraad ee dugsiga sare sana dugsiyeedkii 2021/22. Insha Allah ardayda Soomaaliyeed ee fasalka afaraad gobol kasta ay joogaan ee Soomaaliya waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala ha idiin fududeeyo. Waalidkii kusoo tacab iyo tiir beelayna waxaan leeyahay insha Allah guul ayaan u rajaynayaa carruurtiinnii aad kusoo tacab iyo tiir beesheen. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha u fududeeyo dhammaan. Waxaan rajaynayaa imtixaanka lasoo dhejin doonana inaad buundo fiican oo wanaagsan aad ka keentaan, noloshiinna na aad hore u marisaan insha Allah, dalkaana aad wax u tartaan, waalidkiidii kusoo tacab iyo tiir beelayna aad ka warhaysaan. Waxaan leeyahay macallimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee soo waxbaray ardaydaas, idinkana waad mahadsantihiin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay usoo duceeyay ardayda Soomaaliyeed ee xilliga sanadkan 2021 2022-ka sana dugsiyeedkii afaraad. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay waa noo furan yahay imtixaankii, horey ha loo socdo insha Allah, guul ayaa idin rajeynaya.
Meelo badan oo ka tirsan gobolada Soomaaliya weli waxaa ka jirta abaar aada u daran, iyagoo aan helin roobka guga. Dignino culus ayaa laga soo saaray abaarta ka jirta Soomaaliya, sidoo noogu faahfaahinaya waryahayaga Cabdiweli Maxamed Bare Aarcadde.
Abaaraha ba'an ee ka jira Geeska Afrika ayaa si weyn u saameeyey Soomaaliya, iyadoo malaayiin qof oo la sheegay inay wajahayaan cunno yaraan. Hay-adaha gargaarka ayaa ka digay in boqolaalka kun ee Soomaalida ah ay sidoo kale qaarka u saaran yihiin dhimasho, iyadoo boqolaal carruur ahna ay haatanba u dhinteen macluul. Hay-adda samafalka NRC ayaa warbixin ka soo saartay, waxayna ka digtay in haddii aan gargaar la gaarsiin dadka tabaalaysan ee xaaladoodu intaa kasii dari doonto. Warbixinta hay-adda ayaa lagu xusay in ay muhiim tahay in loo istaago sidii loo caawin lahaa dadka ku nool Geeska Afrika. NRC ayaa tilmaamtay in Soomaaliya qarka u saaran tahay in abaarta ka jirta ay isku beddesho xaalad macluul ah. Cabdiweli Maxamed Barre.
Magaalada Garowana, xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa yeeshay kulankii saddexaad ee kalfadhiga 50aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland, kaasi oo dhowaan daafuray madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanka waxaa shir guddoomiyey golaha guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, isagoo daafuray kulanka. Intaasi kadibna Cabdirasaaq Xidig, xogayaha guud ee golaha wakiilada dowladda Puntland, ayaa golaha ka hor akhriyey ajandaha kalfadhiga 50aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, annagoo ka duulayna qodobka 42aad farqadiisa toddobaad ee xeeroosaadka golaha wakiilada Puntland, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa warbixinta guddiga joogtada ee golaha wakiilada muddadii u dhexaysay labada kalfadhi, 49aad iyo 50aad. Waajibaadka matalaadda shacabka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, si waafaqsan qodobka 16aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada, waxaa xubnaha golaha wakiiladu kormeero kala duwan ku tageen gobollada Puntland. Muhiimadda uu leeyahay kormeerku waa in dadweynaha la siiyo door muhiima iyo in sare loo qaado wacyiga dadweynaha si loo abuuro hannaan isku xirnaansho oo u dhexeeya baarlamaanka iyo shacabweynaha, ayna qayb ka noqdaan hiigsiga dowladda, kuna darsaan aragtidooda. Xaaladaha loogu koorgelaya kormeerka waxaa ka mid ahaa nabadgelyada, caafimaadka, waxbarashada, siyaasadda, xalinta khilaafaadka, kaabayaasha dhaqaalaha, isgaarsiinta, biyaha, deegaanka, xoolaha, ganacsiga iyo wixii la mid a. Guddiga joogtada ah waxay fadhigoodii 1dii bishii 17aad 2022 ku falanqeeyeen amniga Puntland, iyagoo guddoomiyaha golaha wakiilada warbixin dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka siiyey xaaladda guud, gaar ahaan safar uu ku tegay magaalada Boosaaso, safarkaas oo la xidhiiray xaluhelidda shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boosaaso. Guddiga joogtada waxay door muhiima door ka qaateen xaloohelidda shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Saaxmaygaag, halkaas oo colaadi ku dhex martay beelo walaala ah, iyadoo hawshaas uu garwadeenka ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada iyo xubno ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada. Guddiga joogtada ah waxay fadhigoodii 21dii bishii labaad 2022 ku falanqeeyeen saamaynta abaaraha ka jira deegaanada Puntland, iyagoo warbixin la xidhiira xaaladda abaaraha looga dhagaystay qaybo ka mida madax guddiyeedyada golaha wakiilada. Waxaana guddiga joogtada ay go'aamiyey in guddi gaara loo saaro u qareemidda dadka iyo dunyada ay saamaysay abaaraha baaxadda leh ee ka jira Puntland, guddigaas oo xukuumadda kala shaqeeya sidii loogu gurman lahaa ka jawaabista iyo wax ka qabashada xaaladda abaaraha Puntland. Goluhu wuxuu ku wareejiyey ardaygii ugu sarreeyey imtixaankii shahaadiga ah ee sanad dugsiyeedka 2020-2021 ee dugsiyada Puntland deeq lacageed oo dhan $10,000 oo dhiirigelina, taasoo guddoomiyaha golaha wakiiladu ku soo ballanqaaday shirweynihii waxbarashada Puntland ee sanadkii hore. Waajibaadka kormeerka iyo la xisaabtanka laaftan fulinta. Mudanayaal iyo murwooyin, iyadoo laga duulayo qodobka 64aad farqadiisa lixaad ee dastuurka Puntland, guddiyada goluhu waxay korjoogteyn ku tageen qaybo ka mida ugu yeera qaybo ugu tageen qaybo ka mida xukuumadda, xarumaha wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee Puntland. Sidoo kale waxay qaybo ka mida mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha Puntland ugu yeereen xarunta golaha wakiilada si wax looga weydiiyo waxqabadka, qorshayaasha iyo caqabadaha jira. Guddiyada goluhu waxay kormeer shaqo oversight ku tageen gobollada Puntland, iyagoo u kuurgelaya xaaladda bulshada, siyaasadda, dhaqandhaqaale, amni ee gobollada Puntland. Warbixinta kormeeradaas waxaa golaha la horkeeni doonaa, waxaa golaha horkeeni doonaa guddiyada ay qusayso haddii Ilaahay idinka ka dhigo.
Guddiga joogtada ah waxay fadhigoodii 24-tii bishii koowaad 2022 ku go'aamiyeen in loo yeero wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha si wax looga weydiiyo arrimaha maxjarada Puntland. 31-dii bishii Janaayo 2022 waxaa guddiga joogtada hor yimi wasiirkii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee Siciid Cismaan Aadan Siciid Fiisigis, isagoo guddiga la wadaagay warbixin ku saabsan maxjarada Puntland iyo shaqada ka socota, iyadoo guddigu su'aale ka weydiiyeen wasiirka. Intaas kadib guddigu waxay go'aamiyeen in heshiiska lala galay maxjarada Aljaabiri iyo maxjarka wadaniga ay golaha usoo gudbiyaan wasiirka xanaanada xoolaha iyo agaasimaha guud ee maxjarada Puntland muddo 14 casho gudahood oo ka bilaabanaysay 31-dii bishii koowaad 2022. Wasiirka iyo agaasimuhu waxay guddiga qoraal ugu soo gudbiyeen inaysan hayn heshiiskaas. Sidoo kale guddiga joogtada waxay fadhigoodii 24-tii bishii koowaad 2020 go'aamiyeen in loo yeero taliyaha ciidanka booliiska iyo taliyaha hoggaanka dambiye baarista Puntland si wax looga weydiiyo cabasho ku aadan lacaga laga qaado dadka qaata warqadda dembi la'aanta. 31-dii bishii Janaayo 2022 waxaa guddiga joogtada hor yimi taliyaha ciidanka booliiska Puntland Sarreeye Guuto Maxamed Cali Xaashi iyo taliyaha hoggaanka dambi baarista CID da Sarreeye Guuto Cumar Cabdi Cilmi ee ciidanka booliiska Puntland, iyagoo guddiga la wadaagay warbixin ku saabsan xaaladda amniga Puntland, waxqabadka ciidanka, caqabadaha jira iyo warbixin la xiriira lacagaha laga qaado dadka qaata warqadda dembi la'aanta, taasoo cabasho hore looga soo gudbiyey. Intaas kadib guddiga joogtada waxay guddi gaara u saareen warbixin ka soo sameeya cabashooyinkaas. Haddana guddigii waxay ku guda jiraan baaritaanka arrintaas ku saabsan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay golaha la wadaagi doonaan. Isla fadhiga bisha Janaayo 31-dii 2022 guddiga joogtada waxay ka doodeen sare u kaca qiimaha, sare u kaca ku yimi gaaska cuntada lagu kariyo. Kadibna waxay go'aamiyeen in loo yeero wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada si wax looga weydiiyo sare u kaca qiimaha gaaska ee cabashada xooggani ka timi. 2-dii bishii Febraayo 2022 waxaa guddiga joogtada hor yimi wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga iyo deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada, iyagoo guddiga la wadaagay warbixin ku saabsan waxa sababay sare u kaca gaaska cuntada lagu kariyo, horumarka ay ka gaareen xalinta cabashada xooggani ka timi, qiimaha la siiyo gaaska cuntada lagu kariyo iyo caqabadaha ka jira. Waxayna guddiga la wadaageen inay kulamo kala duwan la qaateen ganacsatada iibiya gaaska, ayna arrintaas xal wada jira ka gaareen. Balse sida hadda aad la socotaan, gaasku wuxuu ku noqday sidii markaa maalintaas la joogay ayuu hadda ku noqday. Marka haddii baaritaan aad samaysaan ama xaafadaha aad ka war haysaan, xilligaas waxay ahayd February, maantana waxaynu joognaa Juun baynu joognaa. Intaas kadib guddiga joogtada waxay su'aale ka weydiiyeen warbixin ay usoo gudbiyeen wasaaraduhu. Guddiga joogtada ayaa kula dardaarmay wasaaradaha inay shacabka ku wacyigeliyaan ilaalinta deegaanka iyo dhiirigelinta isticmaalka gaaska cuntada lagu kariyo si loo yareeyo waxyeelada deegaanka iyo jarista dhirta. Guddiga joogtada waxay fadhigoodii bishii labaad 14-keedii 2022 hor yimi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda iyo wasaaradda amniga iyo DDR ta, iyagoo guddiga wax ka weydiiyey arrimo la xiriira dhismayaasha golahayaasha deegaanka, cabashada gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaano bajaajka, lacagaha laga qaado dhulka ee loo yaqaano danta guud, hanaanka geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland, xaaladda amniga guud, habdhaqanka ciidanka.
Magaalada Gaalkacyana maamulka caafimaadka ee gobolka Mudug iyo dhakhaatiirta gobolka Mudug ayaa ka qayb galay xaflad ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee cisbitaalka guud ee gobolka Mudug iyo agaasimaha cusub. Mas-uuliyiin kala duwan oo goobta ka qayb galay oo isugu jira maamulka caafimaadka ee gobolka Mudug iyo weliba dhakhaatiirta iyo weliba agaasimaha cusub iyo agaasimihii hore oo si wada jira goobta uga hadlay ayaa kula dardaarmay agaasimaha cusub in Ilaahay xilka ku asturo, islamarkaana uu shaqo wanaagsan u qabto bulshada.
Waxaan leenahay soo dhawaada dhammaantiin. Xafladeenna waxay ku saabsan tahay waa xil wareejinta aan sheegnay. Ilahay waxaan ka rajaynaa Doctor Saadiq asna sidoo kale inuu u fududeeyo mas-uuliyadda saaran. Doctor Saadiq waa nin hore u joogay isbitaalka oo maamulkii hore ka mid ahaa, dhakhaatiirtana ka mid ahaa, oo nin maanta ku cusub ma aha shaqada. Waa nin muddo soo shaqaynayay, khibradna u leh. Sababahay wasaaradda ku dooratay ay tahay maadaama uu joogay meesha uu shaqaynayay.
Loo arkay inuu shaqadii sii wadi karo. Way ku mahadsan yihiin wasaaradda dhexe haddii ay u go'aansadeen go'aankaas ay soo siiyeen in Doctor Saadiq oo ka mid ahaa dadkii hore u shaqaynayay oo aan ku cusbayn maanta maamulka aan ku cusbayn oo shaqadan hore u waday. Doctor Saadiq, soo dhowaan leenahay, Ilaah kuu fududay xilka adna. Intaas ayuu ku saabsan yahay xafladeenna. Waan u mahad celinaya dadka soo qayb galay.
Waayo aragnimadiisa iyo kartidiisana inuu yahay qof ka bixi kara, kuna ammaanana runtii kuna garab taagannahay. Hal waxaan kula dardaarmaya waa shaqaalaha isbitaalka iyo dhakhaatiirta iyo dhammaanba bahda caafimaadka ee ka shaqeysa isbitaalka in la garab istaago, lalana shaqeeyo, lana soo dhaweeyo Doctor Saadiq.
Private iyo public labaduba inaan la shaqeynaa ku talinaya, aan garab istaagno, aan caawino. Qoladaan anu private ka mid ahdo, xoogaa iska competition waa caadi waay, laakiin ma jirayno haddaynaan ka weyn reference, haddaynaan subinin ma jirayno.
Waxaan aad iyo aad ugu farxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan soo dhoweynta iyo xilwareejinta agaasimaha cusub. Xaqiiqdiina waxay ka mid tahay, baan isleeyahay, sunnayaasha dowladda in markii muddo la joogoba isbeddel cusub la sameeyo si shaqada socotay dhiig cusub loogu shubo. Xaqiiqdiina waxaan aad iyo aadna ugu farxsanahay inuu doktorku ka mid yahay dadkii awal shaqadaana horey u soo waday, oo haddee nin maanta ku cusub uusan ahayn, nin shaqadii garanayo awal sii waday oo ahaa. Xaqiiqdiina bahda caafimaadku bulshada waxay u haysaa shaqo la taaban karo oo ah shaqo samafaleed oo ay ajar iyo xasanaadna uga helayaan dadkay 24-ka saac u shaqaynayaan oo badbaadinayaan. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku farxsan inaan ka soo qayb galo xafladdaas.
Puntland oo xilka kula wareegayaan agaasimihii hore Dr. Maxamed Xuseen Aadan iyo agaasimaha cusub Saadiq. Waxaan rabaa inaan jaaniskan uga faa'iidaysto inaan u mahadceliyo agaasimihii hore Dr. Maxamed Xuseen runtii shaqadii baaxadda lahayd ee hogaaminta lahayd ee uu ka soo qabtay isbitaalkan muddadii ku dhowaad 10-ka sano ahayd ee uu ka shaqaynayay, marna agaasimaha ka ahaa, shaqo fiican buu runtii ka qabtay, waan ugu mahadcelinayaa. Wasaaraddu insha Allah waxay rabtaa inay Dr. Maxamed dabcan la sii joogo, shaqooyin badan kale kala qabto wasaaradda, khibraddiisa iyo aqoontiisa ka faa'iidaysato. Waxaan rabaa sidoo kale inaan soo dhaweeyo agaasimaha cusub Dr. Saadiq oo runtii isaga laftigiisa ah dhakhtar cusbitaalka kasoo shaqeynayay, muddo kasoo shaqeynayay, xaqiiqatan maamulka cusbitaalka ka tirsanaa. Waxay caddaynaysaa in go'aanka wasaaradda uusan marnaba ahayn go'aan siyaasadeed ama go'aan cid gaar ah loogu danaynayay ama go'aan cid gaara lagu ceyrsanayay, oo ay tahay go'aan farsamo oo lagu dardargelinayay shaqada cusbitaalka uu hayo gobolka. Waxaan rajaynayaa agaasimaha cusub Dr. Saadiq inuu la imaan doono kartidii iyo hufnaantii iyo maxaa la yidhahdaa shaqo wanaaggii lagu yaqaanay, cusbitaalkana wax badan kusoo kordhin doono.
Waxaan marka xiga u mahadcelinayaa wasaaradda caafimaadka, ugu horeeyo wasiirka caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo dhammaan agaasimayaasha wasaaradda caafimaadka. Xilkan weyn ay maantay ay ii magacaabeen oo xil wareejinta ay maanta ay dhacayso, mas-uuliyad aad iyo aad u sarreysa. Waan uga mahadcelinayaa filashada ay iga filanayaan inaan howlkaas wax ka qabtan. Insha Allah waxaan ku dadaalayaa inaan ka soo baxo, aan muujiyo mas-uuliyad iyo xilkasnimo iyo waxqabad muuqda insha Allah inaan sameeyo. Sidaad la socotaan, isbitaalkan waa isbitaal fac weyn, waa isbitaal qarni ku dhawaad dhisan. Waxa weeyaan waa isbitaal public ah, waa regional, waa referral, waa teaching hospital. Waxaasoo dhan waxa uu ku mutay waxa weeyaan locationka uu ku yaallo oo ah Central of Somalia inuu ku yaallo magaalada Gaalkacyo. Wuxuu adeeg siiyaa dhammaan dadka ku nool gobolka Mudug iyo gobollada hareeraha la ah.
Aanan iloobi karin inaan kusoo gebagabeeyo inaan u mahadceliyo shaqaalaha isbitaalka ee gobolka Mudug, Mudug Regional Hospital. Runtii waxa weeyaan shaqaale aad iyo aad u wanaagsan, u dhabar adeegay shaqada ay hayaan. Waxay shaqeeyaan 24 hours, 7 days. Isbitaalka iridiisu waa uu furan yahay subax iyo galab iyo habeen. Ma laha jimco, ma lahan iid, ma lahan fasax, ma lahan. Waxa ay u bareereen inay bulshadooda u adeegaan, iyagoo weliba with limited resources mararka qaarkood ay hayso, oo dawadii ku yar tahay, oo qalabkii ku yar yahay, oo agabkii kaloo isticmaalaha ku yar yihiin, ayay haddana waxay u shaqeeyaan bulshada. Runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa madaalooyin, waxa weeyaan waxay naftooda u hureen inay dadku u adeegaan. Waxaan xogogaal u ahay kuwo badan oo ka mid ah inay xanuuno ku dhaceen iyagoo u shaqaynaya bulshadii, ay xanuuno ka qaadayaan, ay dhibaatooyin kala kulmayaan, saasay tahayna ay ku faraxsan yihiin inay dadkooda u shaqeeyaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Xilwareejin wayna kooban tahay. Waxay isugu jirtaa Mahadnaq iyo sagootin agaasimihii hore aan u mahadnaqayno bacdallaah shaqadii wanaagsanayd ee quruxda badnayd ee isaga iyo tiimka caafimaadka ee gobolka Mudug ay ka soo qabteen adeega caafimaad ee gobolka kan muddada dheerna agaasimihii hore Doctor Maxamed Xuseen uu soo hogaaminayey, inaan uga mahad celinno hogaamintiisii wanaagsanayd, u dhabar adeegidii uu shaqada u dhabar adeegay muddada dheer ka soo shaqaynayay iyo meesha uu maanta wax soo gaarsiiyey. Intaas waxa weeye waa mahadnaqa agaasimaha iyo tiimkiisii hore oo hadda agaasimaha cusub uu ka mid ahaa laftigiisu. Qodobka labaad waxa weeye soo dhoweynta agaasimaha cusub iyo filashada runtii ay wasaaradda caafimaadka Puntland ay ka filanayso iyo guud ahaan dadka gobolka Mudug ku sugan oo adeeg caafimaad ah. Isagana inaan idhaahno xilkaas ee wasaaraddu kuu idmatay Ilaahay ha kuu fududeeyo, annaguna diyaar waxaan nahay inaan kugula shaqayno. Adigana waxaan kugula dardaarmaynaa inaad labalaabtid dadaalkaagii hore oo runtii mas-uuliyad ka bedelan tii hore kuu saarnayd ayaa maanta ku saaran. Waxaana lagaa filayaa shaqooyinkii quruxda badnaa ee agaasimihii hore uu soo qabtay inaad meeshooda kusii haysid, kuwa horutabinta u baahan iyo horukaca u baahanna inaad horumarisid.
Waa meerto. Waxaa kaloo ina halkaan uga mahad celinaya agaasimihii muddada soo maamuliyay isbitaalka, Dr. Maxamed Xuseen, oo xaalada adagna kusoo shaqeeyey, wixii uu kari karayna markaa isbitaalka kordhiyey. Isagana waxaan uga mahad celinaynaa waktigiisii iyo juhdigiisii uu geliyey magaalada Gaalkacyo isbitaalkeeda iyo adeegidda bulshada markaa isbitaalka ku xidhay. Waxaan u rajaynayaa agaasimaha cusub iyo tiimka caafimaadka wada shaqayn hay-adaha MSF iyo Save the Children iyo Bisha Cas iyo UNICEF iyo mataqaanaa guddiga midowga dhakhaatiirta. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaantood shaqada wanaagsan oo ay isbitaalka muddo la garab taagnaayeen. MSF si gaar uga mahad celinaynaa. Waxaa inoo ballanaa insha Allahu mooraal cusub, energy cusub iyo fair dadku cadaalad hela. Agaasime, aad baad umahadsantahay.
Intaas haddaan kaga nimaadno daawadayaal wararka gudaha, wararka caalamkana waxaa ka mid ah dowladda Britain ayaa tarxiilaysa dad magangelya doon ah kuwaas oo ku sugan dalkeeda. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa Sabtida maanta sheegay inuu ku kalsoon yahay sharci anshaha qorshaha dowladdiisu ay dadka magangelya doonka ugu direyso Ruwanda, kadib markii duulimaadkii ugu horreeyey ee hor istaagtay Maxkamadda Xuquuqul Insaanka ee Yurub. Maxkamadda ayaa Talaadadii amartay in la joojiyo tarxiilka qorshaysnaa ee dhowr qof oo muhaajiriin ah oo saarnaa diyaaraddii u qaadi lahayd Ruwanda, waxaana uu Johnson go-aankaasi ku tilmaamay hakintii ugu darnayd oo timid daqiiqadihii ugu dambeeyey. Maxkamad kasta oo dalkan ah waxay sheegtay in aysan jirin wax caqabad ah oo arki karaan. Ma jirto maxkamad dalkan ah oo go-aamisay in siyaasadani ay tahay sharci darro, taasi oo ahayd mid dhiirigelin weyn ah, ayuu yidhi Boris Johnson oo uu sheegay wariyaasha. Dhinaca kale, xogayaha gudaha ee Britain ayaa sheegay waray Sabtida maanta la daabacay in faragelinta maxkamadda Yurub ee ku hakisay duulimaadka lagu wado inuu dad magangelyo doon ah lagu tarxiilo dalka Ruwanda uu ahaa mid siyaasadeysan. Dowladda Ingiriiska ayaa ballan qaaday in adkeyn doonto xuduudaheeda kadib markii ay kordheen tirada muhaajiriinta ee dalkaasi kaga soo gudbaya dhinaca waqooyiga Faransiiska. Dadka ilaa hadda la qabtay ayaa gaaraya 11,000 oo qof, oo ku dhowaad laba jibaar tiradii sanadkii hore dhan. Laakiin heshiiska muranka badan dhaliyey ee Ruwanda la gashay si dalkaasi loogu diro qaar ka mid ah dadka magangelyo doonka ayaa cadho dhaliyey. Ilaa 130 magangelyo doon ah ayaa markii hore loo qorsheeyey inay raacaan duulimaad Talaadadii, balse qof tarxiilayay ma jirin kadib caqabado isdaba joog ah oo dhanka sharciga xuquuqul aadanaha la xiriira. Guud ahaana qodobkaasi ay ugu dambeeyay daawadayaal wararkii fiidnimo si toos ah kaga imanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka Star Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faras ee warkii la socodsiinayay, intaan dhigiis ku kulmi doono.